Walaal, waa dhawaa, aada u mahadsantihiin. Xaaladda degmada Maxaas hadda waa degan tahay. Waxay dhintana Allaha unaxariisto, waxa dhaawacana Allah caafiyo. Waxa ugu dambeeyey dad shacaba oo caruurahay miina la kacday, nimanka nabadiidka ay miina u dhigeen meel tuulaahoo gooba la yidhaha iyagoo ka dhaansana, Bilcile la yidhaha iyagoo ka dhaansanaa ay miino wadda kula kacday. Caruur yaryar oo laba canugahoo dameer dhaansanayay, marka midna waa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Dameerkii dhaansanayna meesha ku dhintasna.
Waan gartay, laba carruur oo gaari dameerkaasi waday ayaa midna uu dhintay, midna uu dhaawac u noqday.
Haa, marka xaaladaas hadda degmada Maxaas ugu dambaysa dadkiina uu ku dhintay, kuuna ku dhaawacmeen, gaadiidkii hadda dhaansanayna uu ku dhintay.
Ciidamadu wax baaritaana ah oo ay sameeyeen ma jiraan?
Ha, hadduu meel ka dhacaa baaritaano waa la sameynoo qasab waayin, waana la wadaa, waa lagu guda jiraa. Wax natiijaha hadda weli aan kasoo bixin moogiye, waa baaritaanada waa la wadaa. Dadna hadda way xerxeran yihiin. Dadka hadda xirxiranna hadda kolba waxay ku dambeeyaan waa lasoo sheegi doonaa, dadka ku shaqada laha gacanta ku haaya. Marka baaritaano qasab u ah.
Waaya, marka waa gartay, qaraxyo waaweyn ka dhacay degmada Maxaas, khasaare fara badan ayaa jiro, ugu yaraan 29 qofood ayaa dhimatay, 70 kale waa ay ku dhaawacmeen. Ma jirta ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas?
Walaa, dad badanaa lasoo qabto hadda xiran oo gaar ahaan degmada Beledweyne la geeyo ku xiran yihiin, qaarna inta ku xiran yihiin. Marka baaritaanana socda, hadda ka hor dhici maa, natiijadana waa lasoo sheega. Dadkii hadda dadkaas shacabka iyo dadkaas ciidamadaas oo waxba ka qaban hadda waxyeeleena ma la waayi doono oo Ilaahay ku subxaana qaadiraha soo ifina. Hadday kuwan yihiin iyo hadday kuwo kala yihiinba Ilaaha soo ifina.
Waan gartay, dad fara badan waxay isweydiinayaan Maxaa soo ammaan ahayd, sidee ku dhacday in ilaa laba qarax ay ka dhacaan oo ay khasaare kala duwan ay geystaan?
Walaal, horta xukun Ilaahay ku dhacday. Haddana eriyada ka yimideen waa eriyada Galguduud oo masaafay soo socdeen, baabuur masaafo soo socdana waa qiyaasi kartaa. Col soo duulo meesha qabsada maahan, waa dad naftooda maaraynin oo ayagu isqarxiyey. Hadda qofna inuu isqarxiyo wax kasoo hor istaagi kara ma jiraan. Haddii marka u waraato, haddii la arkana waa isqarxi lahaayeen. Hadda meelahay hadda bartilmaameedka ugu talagalayeen bay ku qarxeen.
Waan garta, waxaa sheegtay in dad loo soo qabtay qaraxyadaasi, tiradooda ma nala wadaagi kartaa inta ay yihiin?
Walaal, shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa. Waxaan kuuri oo maxaan kuu sheegaa hadda sida rasmiyahoo intaasay dadkaas ku kooban yihiin ma ku dhuga barka shaqadaaba socotaba in natiijada ka soo saara moogiyo, hadda waana soconaysaaba.
Waan gartay, dad fara badan waxay leeyihiin qaar ka mid a dadkii looga shakiyey amaba sidoo kale dad markaasi looga shakinayo inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaasa loo gudbiyey magaalada Muqdisho.
Walaal, haddii Muqdisho loo gudbiyey iyo haddii Maxaas lagu xiray iyo haddii Beledweyne lagu haayaba isla mid waayo. Muqdisho Muqdishadani waayna kuwa xabsigii kuwana dambeey ma ahan oo maxaan kuu sheegaa dad la masaafuriye ma ahan. Muqdisho caasimadii waayeen, caasimadii Soomaaliya waayeen, ma naga fogo. Qofna ku cadaalad darra lagu samayn maayo, qofna maxaan kuu sheegaa walaxayna qabi saare me Muqdisho. Marka hadda haddii aniga hadda Muqdisho loo gudbiyo kuma lihi, laakiin Muqdisho hadda wax shubaah oo dadka ka hor istaaga ma jira.
Waan garta, marka ugu dambeyn maxaa laga bedelay ammaanka guud ee degmada Maxaas kadib qaraxyadii ka dhacay halkaasi?
Walaal, meel haddii wax ka dhacaan wax waa laga bedelo, qasab waayin, wax waa laga bedelay, waa la shaqeeyo hayaa. Maxaa hadday wadooyinka tahayna wadooyinkii waa la xiray, kuwa furanna ciidamaa la dhigay. Marka aadaan u fooljigannahay, waana kusoo daraynaa haddoo loo yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.